Qaramada Midoobay iyo in ka badan 20 hay'adood oo samafal caalami ah oo ka shaqeeya gudaha Gaza ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si degdeg ah u farageliyaan, kadib markii Guddiga Baaritaanka ee Qaramada Midoobay markii ugu horeysay si cad ugu soo gabagabeeyay in Israa'iil ay ku waddo xasuuq shacabka reer Falastiin ee Gaza. Hogaamiyaasha hay'adaha samafalka waxa ay sheegeen in waxa ka socda Gaza aysan ahayn oo keliya musiibo bini'aadantinimo oo aan horey loo arag, balse ay hadda caddaatay in ay tahay xasuuq dhab ah. Waxa ay tilmaameen in shacabka Gaza ay ku arkeen dhimasho naxdin leh, gaajo, iyo cadaadis aan loo dulqaadan karin. Waxay ku baaqeen in dowladaha adduunka ay qaadaan mas'uuliyad si loo ilaaliyo nolosha shacabka loona joojiyo dhiigga qubanaya. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday ballaarinta weerarka dhulka ah ee magaalada Gaza, howlgal ay ugu magac dartay Gideon 2. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, Eyal Zamir, ayaa xaqiijiyay in saddex guuto oo ciidan ah loo daabulay magaalada, isagoo sheegay in la qorsheeyay in howlgalku si qoto dheer ugu faafo gudaha magaalada Gaza. Arrintan ayaa dhalisay cambaareyn caalami ah, iyadoo khubaro Qaramada Midoobay ah ay sheegeen in weerarkaasi uu noqon doono musiibo ku habsata shacabka rayidka ah ee ku go'doonsan magaalada. Xoghayaha guud ee Golaha Qaxootiga ee Norway ayaa sheegay in warbixinta Guddiga Qaramada Midoobay ay xaqiijinayso waxa ay shaqaalaha gargaarka joogtada ah ugu arkaan Gaza: dhimasho, dhaawac iyo gaajo baahsan. Waxa uu carrabka ku adkeeyay in sharciga caalamiga ahi waajib ka dhigayo ilaalinta dadka rayidka ah iyo gaarsiinta caawimaad. Antonio Guterres, Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ku tilmaamay waxa socda burburin qorshaysan oo magaalada Gaza ah, isagoo sheegay in dagaalka Israa'iil uu yahay mid aan la aqbali karin akhlaaq ahaan, siyaasad ahaan iyo sharci ahaan. Wuxuu intaasi ku daray in arrinta Gaza loo gudbin doono Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ee ICC. Xaaladda Gaza ayaa la tilmaamay in ay gaartay heerkii ugu xumaa ee taariikhda gobolka, iyadoo hay'adaha caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay ay si cad u sheegeen in waxa socda uu yahay xasuuq. Beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan lagu saarayaa in ay qaaddo tallaabo degdeg ah si loo joojiyo burburka, gaajada iyo dhiigga ku daadanaya Gaza.